Ay afduub u geysteen markab shidaal u siday shirkadda Red Sea Petroleum oo ka mid ah shirkadaha waddaniga shidaalka keenta Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha budhcadbadeedka Soomaalidu waxay afduubeen markab shidaal u saarnaa shirkadda Red Sea Petroleum, kaasoo ah shirkad laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha budhcadbadeedka ayaa markabkaasi waxay ka afduubeen xeebta Yaman xilli u soo socday dekadda magaalada Berbera. Budhcadbadeedka Soomaalidu ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay farabaash ku hayeen qafaalashada maraakiibta shisheeye, walow ay yaraayeen inay afduubaan maraakiib Soomaaliya ay leedahay. Maamulaha guud ee shirkadda Red Sea Petroleum, Barkhad Axmed Yaasiin, oo la hadlay warbaahinta xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa guud ee magaalada Hargeysa wakhtigaasi ka socota shaqo weyni, waxa uu sheegay markabka oo ay Soomaali lahayd uuna rarnaa shirkadda Red Sea Petroleum, kaas oo shidaal u siday Somaliland, kooxaha budhcadbadeedku ay ku qafaasheen xeebta Yaman xilli u soo socday dekadda magaalada Berbera. Waxaanu yidhi:
Maalintii Jimcihii ayaa markab shidaal noo sida oo la yidhaahdo MT Jubba, oo isna nin Soomaali leeyahay oo noo shaqayn jiray, aanu ka soo karaysan jirnay, ayaa Mukulle agteeda markuu maraayo ayaa waxaa budhcadbadeedii baa qabsatay. Markabkaas wuxuu noo siday 3500 oo tan oo iskugu jira batrool iyo naafto. Marka shalay Sabtidii casarnimadkii 3dii galabnimo marka ahayd ayay nagu soo wargeliyeen in markabka ay gacanta ku hayaan, 9 ninna fuushan yihiin. Marka markabkii imika waxay ula sii jeedaan, ma garanay meel ay sii wadaan weli. Markaanu la xidhiidhnay na waxayna yidhahdeen ma wada hadlayno ilaa iyo intaanu destinationkayga gaadhinay iyo halkaanu ku wadno. Dadaallo badan waanu samayno, waanu la xidhiidhnay, muxuu ahaaye, Soomaalida kolley waa meel ma kala tegeyso. Oday dhaqmeyaadkoodiina waanu la xidhiidhnay, wadahadalku weli waa socdaa weli, laakiin annaga imika waxa weeye meel ay ku socdaan ayaana weli ka warhaynin. Markay meel istaagaan unbay yidhahdeen markaasaan wada hadlaynaa. Marka horta arrinka imika lala soo dersay shirkad sida aad u maqasheen waxa weeye waa markabkaa shidaalka waddanka u siday, muxuu ahaaye, ee la afduubay. Shidaalkuna imika sida ogeed wuu yaraayo, waxaan ugu talagalnay kamiyaddaa badan ee 3500 ee tan waxaan u keennay si xagaaga imika waqtiga xagaaga ma garanaysaa aanu baahida ka saarno oo baahida shidaal, muxuu ahaaye, baahida shidaalka aanu daboollo ayay ahayd.
Maamulaha shirkadda Red Sea waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey suurtagalnimada in markabkaasi ay sii daayaan kooxaha budhcadbadeedka Soomaalidu. Hay-adda Mercy.